Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Beder Academy. Walaalayaal, soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, like-na noo saar muuqaalkeena. Waxaan sii dhamaystiraynaa maadadii xisaabta ee fasalka sideedaad. Imtixaankii 2022, 2023 ayaa noo socday. Waxaan isla soo gaarnay su-aasha 23aad ee qeybta goobagelinta. Su-aasha 23: haddii mugga saddex jibaaranaha uu yahay 216 mitir cubic, dhinaca saddex jibaaranaha waa? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa xa, waa 6 mitir. Su-aasha 24aad: raadi bedka saddexagalka hoose adigoo adeegsanaya tibxaha aljabra. Marka waxaa lagu siiyey inta afar xa lagu daray saddex, inta dhinaca waxaa lagaa siin laba xa laga jaray afar. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xa, afar xa laba jibaaran laga jaray shan xa laga jaray lix. Su-aasha 25aad: wadarta bedduleedka sajibeke leh dhinacyada 8 sentimitir, 6 sentimitir iyo 5 sentimitir waa? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 236 centimeter square. Su-aasha 26aad: qiimaha xagal kasta ee shan. Su-aasha 26aad: qiimaha xagal kasta ee shan geesle qaabsan adigoo isticmaalaya na laga jaray laba lagu dhuftay 180 degree loo qeybiyey na waa? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ja, waa 108 degree. Su-aasha 27aad: Bartameedka xariijin ay labadeeda bar dhammaad yihiin bilfur -1 hakad -2 bil kale fur saddex hakad -4. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ja, hal laga jaray -3. Su-aasha kale xigta, 28: laba tiro wadartooda tahay 22, faraqooduna tahay 10 waa? Waxaan dhihaynaa waa 16 iyo 20, waa lix, cafwan, 16 iyo 6 waa jawaabta ta waa. Su-aasha 29aad: marka la fududeeyo bilfurma laga jaray shan bilxer ku wada jibaaran labo waxa ay la mid tahay? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa waa ta, ma laba jibaaran laga jaray 10 ma lagu daray 25. Su-aasha 31aad: haddii la isu geeyo saddexa laba jibaaran lagu daray xa lagu sii daray sideed lagu daray bilfur toddoba laga jaray saddexa square lagu daray laba xa waxa ay la mid tahay? Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa waa ba. Su-aasha 32aad: marka la kala gooyo afar bil furxa afar xa lagu daray ya laga jaray sideed bil xer laga jaray bil fur laba xa laga jaray afar ya lagu daray lix bil xer waxa ay la eg tahay? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa ba, laba xa lagu daray shan ya laga jaray 14. Beduleedka dhullobo oo dhan oo gacankeedu yahay 10 sentimitir, joogeeduna yahay 50 sentimitir waa? Jawaabta marka waxay noqonaysaa 3768 centimeter square. Su-aasha 34aad: Barbartameedka xariijinta marta baraha 12 iyo 3 iyo laga jaray 8 iyo 3 waa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka waa ta, 2 iyo 3 waay. 35, qiimaha xagal kasta ee lix geesle qaabsan waa 120 digrii. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Isku beeg qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Waxaan lagu saxayaa 20 dhibcood. Su-aasha 36aad, saddex xagal cubic 500, saddex xagal jibaaran 512 loo qaybiyey lix, 64. Haddii la fududeeyo, jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa waa labo waaye, waa labo ayay noqonaysaa. Marka labo intay ku qoran tahay, 36 soo qaad, inta keen. Su-aasha kale xigtaa, cubic 216 loo qaybiyey 8. Su-aasha 37aad waay, waxayna ku aadeysaa waa 3. Su-aasha 38aad, 27 ee saddex ku jibaaran loo qaybiyey saddex ee saddex ku jibaaran. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 9 ee saddex jibaaran. Su-aasha kale xigtaa, 39, saddex lagu dhuftay lix waxay noqonaysaa jawaabta. Su-aasha 39 waxaan ku beegaynaa waa lix lagu dhuftay saddex, intaan geenaynaa. Su-aasha 40aad, waxaa la hoos dhigay afar laga jaray afar xa laga jaray sagaal loo qeybiyey afar. Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa laga jaray saddexa lagu daray sagaal loo qeybiyey afar ayay noqonaysaa 40. Inta keen. Su-aasha 41aad, laba xa lagu daray afar loo qeybiyey saddex laga jaray laba xa laga jaray hal loo qeybiyey afar. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa laba xa lagu daray 19 loo qeybiyey 12. Su-aasha 42, e laba ku jibaaran, b shan ku jibaaran, bilfor e saddex ku jibaaran, b saddex laga jaray saddex ku jibaaran, bishi soo xir. Jawaabta saxda ah xisaabtan marka laga shaqeeyo waxay noqonaysaa e shan ku jibaaran iyo ba laba ku jibaaran, 42. Inta noo keen. Su-aasha 43aad, cubic 729, marka xididka marka laga saaro, marka waxay noqonaysaa xidid saddex jibaarka marka laga saaro sagaal ayay noqonaysaa 43. Inta keen. Su-aasha 44aad, ya waxay lamid tahay laba xa laga jaray labo, ya waxay lamid tahay laga jaray saddex xa lagu daray sideed. Xisaabta marka lasoo fududeeyo oo laga soo shaqeeyo kadib waxay noqonaysaa xa waxay lamid tahay labo, ya waxay lamid tahay labo, 44. Inta keen. Su-aasha ugu dambeysa qeybtan, 45, xa bilfur xa laga jaray afar bilxer bil.
45 xa bilfur xa laga jaray afar bilxer xa bilfur xa lagu daray afar bisha soo xir waxay noqonaysaa, waxaan ku aadinaynaa xa laba jibaaran laga jaray 16, 45 tanoo keen. Qaybta kale ayaan u gudbaynaa, qaybta saddexaad. Ku buuxi tirooyinkan meelaha banaan, 10 dhibcoodan lagu saxaa. Waxaa haysataa 350. Waxaa kaloo haystaa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray afar. Waxaa haysataa hal. Waxaa haysataa lix weji. Sidoo kale waxaa haysataa shan xa loo qaybiyo sideed. Shantan tiro kala duwan ayaa waxaa ku qaybineynaa, ayaan ku buuxinaynaa meelaha kala duwan. Mid walbo meesha ku haboon ayaan gelinaynaa. Marka nala socda. 46 haddii loo tibaaxo tirada 0.0003 qormo saynis, jawaabtu waa waxay noqonaysaa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray afar. Saddex lagu dhuftay 10 Marka intaan keenay oo saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus afar. Jawaabta su-aasha 47aad, haddii la isu geeyo xa loo qeybiyo sideed lagu daray afar xa loo qeybiyo sideed, waxa ay la mid tahay. Marka waxaan dhahaynaa sida shan midaanan soo qaadaynaa, shan xa loo qeybiyey waxaan dhahaynaa sideed. Su-aasha kale xigta 48, saddex jibaarine oodan waxa uu leeyahay lix weji. Su-aasha 49, bilfur hal la hoos dhigay saddex bilxer ku jibaaran digrii waa, waxaan leenahay marka waa hal. Su-aasha ugu dambeysa ee 50aad, marka aad adeegsato xeerka hormugelinta bilfur 10 lagu dhuftay todoba bilxer lagu dhuftay todoba, jawaabtu waa 350 ayaan dhahay. Imtixaankeena aan ku xalinaynay xisaabta ee fasalka sideedaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka walaal, subscribe noo saar, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.